Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan, si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu uga hadli doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa dhowr arrimood oo kala duwan oo markaasi kasoo kordhay xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Waxyaalaha soo kordhay oo aan doonaya muuqaalkayaga inaynu ku fiirino waxaa ka mid ah maxaabiistii la kala wareegsanayay oo markaasi lagu dhawaaqay wakhtiga saxda ah ee markaasi la kala wareejin doono, iyo weliba goorta la furi doono albaabada iyo meelaha laga soo galo magaalada Gaza, oo markaasi dadka shacabka ah la gaarsiin doono mucaawimada ay markaasi u baahan yihiin, iyo weliba arrimo kale oo ka dhex taagan gudaha kooxda Xamaas iyo Israel, is-aaminaad la'aan, dhagar iyo khiyaanooyin tiro badan oo markaasi la isku dhigayo. Ayaduna muuqaalka yaga ayaynu qayb ka mid ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkan uga hadli doonaa wafdi ka socda dalka Maraykanka oo tegay magaalada Tel Abiib oo damcay inay markaasi la hadlaan dadka shacabka ah ee banaanbaxaya oo codsanaya in la sii daayo maxaabiista ay kooxda Xamaas ay markaasi ay haysato, ayaa waxay la kulmeen arrin la yaab leh iyo Benjamin Netanyahu oo si weyn caalamka loogu ceebeeyey. Ayadana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale qodobka ugu dambeeya aynu ku fiirin doonaa shirka ka dhacaya magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar, waxyaalaha looga hadli doono. Xamaas ma imaan doontaa shirkaas? Iiraan ma imaan doontaa? Iyo weliba Israa'iil oo diiday inay shirkaasi ay tagto. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa iyo waxyaalaha shirkaasi looga hadlayo, cidda imaanaysa iyo sababta Israa'iil u diidan tahay, iyo arrimahana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan, si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 12-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii ad ku cusubtihiin channelka aminan horay subscribe u saarnin, inaad markaas subscribe saarataan si aad la socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu maalin walba halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bal ka bilowno dhankaasi magaalada Gaza, waxaa muuqataa in kooxda Xamaas aysan weli aamininin Israa'iil iyo xabad joojinta markaasi ku meelgaarka ah. Marka la fiiriyo sida ay markaasi wax u socdaan, labada garab oo xabad joojinta ay u dhexayso waa Israa'iil iyo Xamaase, wax aaminaad ah gudahooda kama jirto. Garab walbana waxay iska ilaalinayaan in markaasi la gaado oo khasaare badan markaasi la gaarsiiyo. Qodobkan is aaminaad la-aanta ah iyo qodobada markaasi la isku aamini la'yahay bal waynu usoo noqon doonaa, laakiin marka hore bal waxaynu bal ku bilaabaynaa inuu fiirin doonaa maxaa ka soo kordhay heshiiskii la galay, maxaa dhaqan galay, maxaa dhaqan gali waayey, iyo maxay dib ugu dhaceen. Qodobada qaar ka mid ah ayaynu bal ku bilaabaynaa. Qodobka ugu horeeya, kaalmadii la doonayay in magaalada Gaza la gaarsiiyo oo albaabada loo ayaan weli dhaqan gelinin. Wararkii hadda ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maalinka Talaadada ah oo bishu ay tahay 14 markaasi la furi doono marimada ugu waaweyn ee magaalada Gaza laga galo, isla markaasna mucaawimada xooggeedu ay geli doonto maalinkaas Talaadada ah. Meelaha la xaqiijiyey in la furi doono ayaa waxaa ka mid ah Rafa Crossing oo ah geedka weyn ee dhanka Masarxiga. Waxaa la xaqiijiyey geedkaasi in la furi doono 14-ka bisha, isla markaasna halkaasi ay ka geli doonaan mucaawimada ugu tirada badan oo dhanka Masar markaasi yaala. Marka qodobkaasi Talaadada ayaa loo riixay, waxaana la fiirin doonaa bal sida Talaadada markaasi u dhaqan galo. Qodobka labaad oo ilaa hadda aan dhaqan gelinin, ahna qodob ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa oo Xamaas iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen, ayaa wuxuu yahay kala wareejinta maxaabiista markaasi la kala haysto. Qodobkaana waxaa loo dibdhigay maalinta Isniinta ah, weliba xilliga duhurnimada ah ayay sheegayaan wararka hadda ugu dambeeyey in maxaabiista markaasi la kala wareejin doono. Markii aynu wax yar oga laabano maxaabiista ay kooxda Xamaas ay hayso oo la doonaya markaasi inay sii dayso, ayaa hore waxaa loogu sheegay inay 48 yihiin. Anigu inay wada nool yihiin ayaanba u qabay, ama xataa riboodyadii ugu dambeeyey sida ay sheegayeen sidaa ayay ahayd, laakiin arrintaasi war ayaa kasoo laabtay. Waxaa la leeyahay 48-dan 20 qof oo ka mid ah ayaa markaasi nool, 28 ka mid ahna waa meydad oo markaasi ay hayaan kooxda Xamaas, ayagoo lafalafa ah iyo ayagoo meydada. Markii la isku daro ayay marka 48 isku noqon doonaan. Xataa 28-kan ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kale oo aanan hadda xaqiijin karnin, oo markaasi xataa lagu sheegayo in qaar ka mid ah ay weli aysan gacanta ku haynin, oo nambarka 28-ka ah xataa waxaa suurtagal ah in ay wax iska dhimaan oo ilaa iyo 10 ka mid ah in la la'yahay ayay sheegayaan riboodyada markaasi qaar ka mid ah. Meydadkan ay Xamaas hayso Ilaa 28-ka lagu sheegay tiradooda ayaa waxaa ku jira dad ay Israa'iil si weyn u doonayso. Waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah oo qoyskiisu ay si weyn oga soo dhex muuqdaan mar walba banaanbaxyada lagu codsanayo in maxaabiista markaasi la sii daayo oo ka dhaca gudaha Israel. Marka isagu ma ku jiraa kuwa la hayo mise kuma jiro, lama garanayo. Haddiise la waayo, maxay heshiiska u dhimi doontaa? Ayadana su-aal ayaa ka imanaya. Haddaynu fiirno dhanka kalsooni darrada u dhexaysa Xamaas iyo Israel, ayaa waxaa la sheegayaa inay jirto caqabad weyn oo markaasi la xiriirta kalsooni darro weyn oo dhinacyadan u dhaxaysa, sidaa daraaddeedna ay adag tahay in nabad waarta laga dhex sameeyo Israel iyo Xamaas dhexdooda. Waxyaalaha ay riboodyadu ku sheegayaan inay ka timaaday kalsooni darradan weyn ayaa waxaa ka mid ah in marar hore ay fashilmeen xabajoojin la dhex dhigay Xamaas iyo Israel, sidaa daraaddeedna xilligan ay weli jirto kalsooni darro qoto dheer oo markaasi dhinacyada dhex yaalla, taasoo sababi karta in mar kasta ay xabad joojintan cusub ay fashilmato. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo la hadlay warbaahinta saacadihii markaasi lasoo dhaafay. Qodobka labaad oo kalsooni darradan lagu sababaynayo ayaa waxaa ka mid ah cidda maamuli doonta magaalada Gaza kadib markii uu dagaalkani xataa uu dhammaado. Waxay kooxda Xamaas ay weli diidan tahay inay wareejiso gacan ku haynta magaalada. Israa'iilna waxay doonaysaa in markaasi cid aan Xamaas ahayn ay maamusho magaalada Gaza. Waa qodob weli si weyn loogu kala taagan yahay, waana qodob ay diiday in kooxda Xamaas ay markaasi gorgortan ka gasho. Marka qodobkan haddii laga heshiin waayo, xaaladdu maxay noqon doontaa? Waa su-aal si weyn usoo laalaabanaysay maalmihii lasoo dhaafay, isla markaasna weli ay ka taagan tahay kalsooni darro u dhaxaysa dhinacyadan. Qodobka saddexaad oo kalsooni darrada abuuraya ayaa waxay tahay hadallada kasoo yeeraya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Wuxuu ninkan uu leeyahay: ciidankaygu way sii joogi doonaan gudaha magaalada Gaza ama daafaha magaalada Gaza inta laga hubinayo in Xamaas markaasi hubka laga dhigo, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dagaalku uusan si fudud markaasi uusan ku dhammaan karin. Marka arrimahaasu waa kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo heshiiskii markaasi kasoo cusboonaaday. Wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka labaad haddii aynu fiirno bal dhankaas iyo Sharma Sheekh. Sharma Sheekh waa magaalo xeebeed ka tirsan dalkaasi Masar. Waxaa maalinta Isniinta ah ka furmaya shir weyn oo ay isugu imaanayaan ugu yaraan ilaa iyo 20 dowladood madaxda ugu sarsaraysa, waxaana laga shirayaa arrimaha ay ka midka yihiin in xabad joojin rasmiya laga dhex sameeyo Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Waxaa shirkani hogaaminaya madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa sidoo kale imaanaya madax ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska iyo madax kale oo ka kala socota dowladaha sida Jarmalka, Talyaaniga, Qatar, Imaaraadka, Jordan, Turkey, Sacuudi Carabiya, Spain, Iiraan iyo weliba dowlado kale. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inaysan Israa'iil aysan imaanaynin shirkan, sida ay ayagu markaasi ay sheegeenba. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in Iiraan aysan imaanaynin, laakiin weli ma ahan xog official ah. Waxaan sidoo kale aan weli la xaqiijinin in kooxda Xamaas ay markaasi kasoo qaybgeli doonto shirkaasi in kale. Waxyaalaha sidoo kale shirkaani diiradda lagu saari doono ayaa waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano two state solution, ama inuu xalku yahay in laba dowladood laga kala dhigo Israa'iil iyo markaasi Falastiin. Laakiin su-aalo badan ayaa ka imaanaya sida Israa'iil oo maqan loo gaari karayo heshiis ay markaasi Israa'iil ay ku qanacdo, iyo weliba sida Israa'iil ay u ixtiraamayso heshiis ay markaasi Maraykanku usoo qaadeen. Arrimahaayoo dhan waa walaacyada taagan iyo waxyaalaha laga yaabo in xataa shirkani ay fashiliyaan. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu fiirino, wakiilka Maraykanka u qaabilsan xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo kooxda Xamaas iyo xaaska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxay tageen Israel, kadibna waxay tageen fagaaraha ay inta badan isugu soo baxaan dadka dalbanaya in maxaabiista ay Xamaas hayso markaasi la sii daayo. Kadibna waxay damceen inay la hadlaan, laakiin arrinta la yaabka noqotay ayaa waxay tahay marka wakiilka Maraykanka u qaabilsan xabad joojinta uu damcay inuu message uu ka waday Benjamin Netanyahu uu shacabkiisa u sheego, laakiin marka uu magaciisa soo qaado ayay si xun markaasi ugu orinayaan, mana doonayaan inay messageka Benjamin Netanyahu ay markaasi maqlaan.
To Prime Minister Benjamin Netanyahu. Oh. Okay.
To Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Waxay arrintan noqotay mid ka mid ah fadeexadaha ugu waaweyn oo Benjamin Netanyahu markaasi kasoo gaara fagaarayaasha caalamiga ah, waxayna muujisay sida shacabka uu markaasi sheeganayo inuu ra-iisul wasaare u yahay ay markaasi u diidan yihiin iyo sida ay markaasi uga soo horjeedaan. Shacabka magaalada Tel Aviv waxaa ka muuqday inayba madaxweyne u arkaan oo waxun ixtiraam ay u hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo marka messageka ka socdaa loo akhriyo ay si weyn ay raalli uga ahaayeen. Marka Benjamin Netanyahu dhiiqo weyn ayuu lugaha la galay, si weyn ayaana warbaahinta caalamku ay saacadihii lasoo dhaafay markaasi ugu maadeysanaysay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo kasoo baxa arrimahaas Bariga Dhexe iyo Gaza muuqaaladina dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.